Gabdhihii markay soo koraayeyna caawinay. Gabadha ugu horreysay aniga Qorqooraa qabana, tii labaad, tii saddexaad. Dhalinyarada waa soo wada boodeen, Ismaaciil iyo odaygii kale MJ-ga ahaa iyo dhammaan waa lasoo wada booday. Soo soconay, albaabka weynaa hortiisaa imaanay. Albaabka weynaa hortiisa markaa imaanay, ani waxaan ogaa, ma ogtahay, Yurubtaa markii loo imaado waa kusoo dhaweynayaan, welcome aa lagu leeyahay. Isla markii koolkoolisaa kuu bilaabanayo. Abu Maraykan waxaas ma yaalo.
Ii wad sheekada, haye.
Waa yaabaybo, caayaa waxaa lagaaga dhigaa koolkoolis, you motherfucker.
Hey, yo, down, down, put your ass down, motherfucker. Do you hear me?
Yeah.
No, no, no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad lamid tahay. Ramadaan mubaarak. Part 6 waxay igu tirahdeen, neo CK, sheekadan waa nugu gumaysanoosaa, 5 beriyaa maqnaane 30 daqiiqo. Neo saxaawo, maalin kasta 10 daqiiqo xitaa noo soo dhig, hal maalin hanaga maqnaanin, wixii taxana noogu noqdaan. Sax waay, runtiin waaye. Idinkana mid ogaadahe, Belgium iyo Austria udhexeeya waa socsocdaa. Austrian hoole ka dhameynayaa, xaggana studio, intana studio, ifahma.
Ii wad sheekada, haye.
Marka hadday saas tahay, maalin kasta 10 daqiiqa in siinaa. Marka hadda maanta waa maalintii ugu horeysay anoo isoo diyaarin video aan duubayo, macnaha naashnaashir iyo timaha hagaaji iyo saaka waa is hagaajiye, waa baxay. Saaxiibkaya guuraya, alaab lasoo toosinaya, boorboora iga muuqda mujeedido.
Saanaga maxaa naga galay? Sheekada noo bilow.
Hadda odayga asoo isoo diyaarin inuu video duubo, idinkaa ku kalifteen, iga qabsada. Waayahay, part 6 aa maanta halkan u fadhinaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay noo mareysa shalay anagoo joogno Tijuana, subaxdiina na leeyahay waa laidin tuuraa. Subaxdii uu ninka noo imaaday, ninkii Gaaneeska Muslimka, subaxdii noo imaaday alaseydi, tagaasiyaa nala saaray. Meesha hoteelka aan joogno gadaasheeda le waayba meesha laga boodooday. Ha biraha dhaadheer ee shabaqa, derbiga laguu sheegayo derbi maaha, wax derbiga ma jiro, ee waa biro dhaadheer oo ilaa kor gaarayaan oo jaranjaro lagu koraayo, dhinacaas looga dhacayo. Dhinacan waa Mexico, dhinacaasna waa America. Saas waay. Tagaasidii nagu qaaday ninkii, shan shanaa naloo saaray. Tagaasidii 10 daqiiq camal waxayna wadeenba, 8 daqiiq camal waa ka degnay. Meel buundaa hoosteeda waaye. Marka buundo kor hoosteeda, hoostiaan soo galnay, tubo weynaa jirto marka oo hoos lagu soconayo. Waxaana wadaan laba wiil oo Mexicana na wadaan, aniga iyo Qoorqooraa tiimka u horeyna markaa, Maxamuudna waa nagu xigaa. Marka waxay ku leeyihiin ayar shan shan halisku soo dabagalo. Waxay dhaheen marka tubadan waa in orod looga baxaa, boolisaa nagu imaan kara, waa nala qaban karaa. Aniga haddaa maqlay boolisaa imaan kara, waa nala qabana, diyaar waxaan u noqday kaba Mo Faarax inaa xirto. Tubada la gelayo, tubada soo loogu dhex ordaa mataqaanaaye, saasaa loogu dhex ordaa, waa foorarsanaya, way gaabantahay meesha lagu dhex ordaa, tuba dhexdeeda waaye. Labada lugaa geesaha kala saarnay, saasaa u ordayday, saas saas, qof baskiil wadaa camal. Tubada labada nin markay ordeen ah kasii daba daayay, Qoorqooraa iga daba keenay, Maxamuud gadaasheedii kusoo socdaa, lugtaa lugta u saaray nimankano. Tubada afkeeda markii la gaaray ayna celiyeen, istaaga, haye aaboodaa iga soo daba boodow dhahay. Wuu booday, kii kalaa booday, waa ka daba booday. Saasta loo boodayay waa kuwaasba biraha meeshaan oo kale oo laab ah waxaa ugu jirto jaranjaro. Jaranjarta laguu sheegaya jaranjaro weyn maaha. Jaranjaro haddaan ku dhaho, kuwa waaweynka iyo iskugu soo dhicin oo birta iyo looxa ka samaysneed, waa bahal fiilo camal ah, jaranjaro fiilo adag eh waay. Waa u laaban tahay, meel meeshaan ay ugu qarsan tahay. Wuu soo bixiyey, labadoodii aa qabsadeen, way kala fureen xoog, tii kale nagu soo tuureen, kala fura waay. Aniga Qoorqoor waa isfiirna, qabahe saasa u qabanay, aa kala qalluucinay, bir laisku jibiye camal waan oo waa kala fidinay. Kadib markaa kala fidinay, dhinacaasay la aadeen, soo baxeen dheen, waa ka daba tagnay. Berihii waxay dul saareen jaranjarti, midaa kore. Marka labada nin ee Mexicaanka, mid jaranjartu saa u qabtay, midna wuu koray, dhinaca kale u dhacay. Ka dhinaca kale u dhacaayo, birta kale xagga looga degaayo uu sii qabanaa, midna intuu haayaa, xagga u kore, xagga uga dhacay, birta kale inta ka qabtay, kii kale intuu ka hayaa. Haye, koraan al dhah. Aniga Qoorqoor waa isfiirna, anaa bilaabay, dhag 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 dhag, koraan tegey, lugtaan bedeshay, soo koro igu dheh, anaa haayo, dhag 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 dhag.
Laba jaranjar markay iga dhineedaa istuuray, waa degay. Qoorqoor waa iga soo daba socdaa, wuu soo tuuray. Qoorqoorna wuu soo galay. Aniga Qoorqoor saana isku fiirinay. Tiimka kale waa soo socdaan. Tiimka kale marka lasoo fasaxayo waa ujeednaa jaa anaga reer America noqonay. Marka aniga Qoorqoor saasaa isku fiirinay, waxaa dhahna, "Walaalkay, war isii, waxaan soo soconno, waxaan soo rafaadno, hadda meeshaa rabna ma joognaa?" Wallaahi waa aamina la ohow dhahay. Kuwii kale waa soo socdaan, shabaqa uga dhex jeednaa. Kuwa kale ee soo socdaan intaysa soo boodin boliisa ku imaan kara, waa la qaban karaa. Annaga laakiin safe aan nahay. Kuwii kalaa imaadeen, Maxamuuda imaaday, gabdhihiyaa marka waa buuqeen Soomaalidii. Waxaa la dhahay gabdhaha lasoo horsaaraa. Intii la dhahay gabdhaha lasoo horsaaraa, dusheena laba mootaa imaaday. Iiga maahaya, annaga qaybtaan joognay aa laba mooto dusheena imaadeno. Qoorqooraa garabka jag iisii, korkaaga fiiriyo dhaha. Koraan fiiriyey, laba mooto saaran Maraykan waayo. Marka hey, idinka waa soo gasheen, kuwan kale intay ka imaanayaan suga. Markay soo wada galaan tooskaas usoo socda, xagga noogu imaada, albaab weynaa ku yaalo. Okay adhaan, wuu baxay. Tartiibkayga taleefonaan qabsaday, dadkaan u socdaan wargeliyey, saaxiibkay wataraan u sheegay, walaashay Saamiya u sheegay oo inta aan ka salaamayo. Gabdhihii markay soo koraayeyna caawinay. Gabadha ugu horreysay aniga Qorqooraa qabana, tii labaad, tii saddexaad. Dhalinyarada waa soo wada boodeen, Ismaaciil iyo odayga kale MJ-ga ahaa iyo dhammaan waa lasoo wada booday. Saa soo soconay, albaabka weynaa hortiisaa imaanay. Albaabka weynaa hortiisa markaa imaanay, aniga waxaan ogaa, ma ogtahay, Yurubtaa markii loo imaado waa kusoo dhaweynayaan, welcome aa lagu leeyahay, isla markii koolkoolisaa kuu bilaabanayo. Abu Maraykan waxaas ma yaalo.
Ii wad sheekada, haye.
Waa yaabaybo, caayaa waxaa lagaaga dhigaa koolkoolis, you motherfucker.
Hey, yo, down, down. Put your ass down, motherfucker. Do you hear me?
Yeah.
No, no, no.
Waa yaaba ani, adaa noo imaada, anaga maa kuwa caneeb ka bilaabayaan dagaal cay istoosiyaa lagu dhahaa, mida iska iloobaya. Soomaalidu waa taqaanaa, waa la caynaya, indhaha laga galaa. Abu Saalax maraan waxaan is iribo deefaa boodi amaa dhahdaaniyo meesha waa dhowdahay, amaa gadaal ka noqotaa, tartiibkaaga tigid jartaa iska noqotaa. Qaab kalaanba arkaybo nimanka borderka, niman aad u adag waaye, naxariis ba agtaalo. Meeshayaa albaabka weynaa nalaga furay, basasaa nalagu qaaday, waana la waday, waxaana la geeyey meesha detentionka la dhaho. Abuu meesha naloo wado marka aniga alaabta Yurub ay igu qufulan, waxaan isdhowayaa kaam shidanaa la idin geenaya, jawiga safe waaye. Waxaaba nala geeyaba xooshashka Libiya ku yaalay, xoosh camal ah Libiya. Aawe dadka Libiya soo maray, xooshashka Libiya ku yaalay ee qol yarees 150 qof lagu seexanaya, alaabtii oo kale farihii indhaha nalaga qaaday, qolkaana nala soo geliyeno. Qolka waxaa ku jirta markaan gelaynay 80 qof, waana lagu daray. Anakoo yaaban ah haddana cabaar ka bacdi nasiibkeena annagaa meesha buuxinay. Meesha marka qolka buuxsamo waa laswadaa, detentionka labaadaa lagu geenaa, qaybta labaadaa lagu geenaa. Qaybta labaadaa marka fiican oo TV iyo nafis iyo firaashyaal fiican iyo wax leh. Kan firaash male abuu, dhulkaa waxaa yaalaan wax baakada baakada camalaa yaalaan. Maxaa busto ku mataqaanaa? Waa qusley wallahi. Aluminiumka cuntada lagu karsado oo weyn aa busto lasaga dhigooya. Waa yaaba ani. Aluminium bahalana loo qeybiyo, waa kala furnay. Aluminiumka cuntada marka la karinayo dusha laga saaraya oo weyn waaye. Maxaa ku sameynaynaa? Saan u qabsada, wuu idinku leenaa, dhaxantuu idinka celinaa. Waa yaabay, waxaan eri, saxaabo, meeshaan see camal he farta kaaga soo dhacday? Waxaan America maaha miyaa? Yaabaab ii daarmabo. Ilaahay amarkiis meesha nasiibaa lahayn, tiimkii horay meesha joogay aa buuxeen, annagana waa ku darsannay maadaama meesha aada u buuxsatay. 3 saacadood kabacdi waana laga waday. Nasiibkeena magaciigaa la yiri waa ku jiray, waana la waday. Aniga iyo Maxamuud iyo Ismaaciil iyo hal Qoorqoor aana laga reebay. Nasiib xumadiisa Qoorqooraa meesha nalooga reebay, inta kale waana la qaaday, waxaana la geeyey detentionka labaad.
Detentionka labaad ee haddana la geenayo wuu ka fiican yahay kan koowaad.
Detentionka labaad markii nala geeyey, dhirarkeenay, cabirkeenay, xandhuuf iyaa nalaga qaaday, adreesida u soconaa nala weydiiyey. Bes waa farxna, gadaala u fadhiisana, waa idin fadhidaa dhahnay. Jimco waaya marka beri haddii laidin wadi waayo, Axadaa laidin wadaa, haddii laidin wadaa Iswiina, Isniina laidin wadaa lahay, adreesadiina laidin diraa, basasaa imaanayo. Bes meesha marka waxay leedahay firaasyaal yaryar, TV ay leedahay, marba filna loogu tuuraa, maanta dhan tufaaxa iyo iska socdaan, maaragta cuntada waa la keenayaa, jawi. Anoo tartiibkeyga gadaal u fariistay, gacanta madaxa ii saaran tahay, iska hurdo. 2 saac habeenimo magaceyga ma la yeerinaayo, hal nin askari socdo oo hurda. Marka waraa CK la yeerinayo, CK nasiib badanaa, warkan dabadootin ku leeyahay, warbaxanayo nasiibkaaga. Marka iideena ahayd.
Maalintaas maalinta ku xigta iiday ahayd. War waa kaasaa, iidii waa ka gaartay, familkaagaa la iiday, Minnesota ku iiday, sii keena sii badanaa, waa kaasaa iida familkaagaa la iiday. Waa ii sacbiyeen. Ninka askarigii uu ii imaaday, bahala inta iga dhiga, magaceygu ku qoranaya. Marka feelkuu waduu kala furay, magaceygu ka fiiriyey, baasha inta iga qoranuu fiirinayo, soo taagi dhahay. Baashayaan u taagay. Baasha markaa u taagaan fiirinaya, aan waxaa meesha ka dhex arkay sawirkayga YouTube-ka oo weyn. Qac leeb iga yartaybo, ma joogti lee jugtii dhaceesi. Haye, filinka waa daatay. Macnaha waxaan ka dhex arkay sawir oo YouTube-kayga aan dhex fadhiyay, backgroundkayga aan ka dhex arkay oo weyn, sawirkii oo macal color leh oo lasoo saaray, failkiisa ku dhex jiro. Saantaan u arkaya sawirka inuu failka ugu dhex jiro. Iska waalen marka waa naxay, laakiin ma iska waalen. Waxaan is dhahay, oday, waxa keligaa lagu yeerinayo oo failkaa ninka sawirka u wato, dadka waa lagaa reebi rabaa. Isla markii waa shakiyey. Marka dhalinyarada kalena waxay ku hayaan, "Maasha Allah, maasha Allah, waa kuu gashay, waa kaasaa familkaagaa la ciiday, jaaw CK jaaw." Aan ku dhahay, waa ka tegey. Aaba keligayaa la isoo watay, shabaqlaa la isoo saaray. Ciyaarta waa igu kululaatay. Shabaqlaha aan arkaya waa sii naxay. Marka shabaqlaha markuu isoo saaray, waxaan ku dhahay askarigii, "Intee u soconaa, my friend?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Don't worry buddy, meesha hadda aa ka imaanaysaa lagu geenaa." Process yaraa soo maray. Haddana wuu isoo waday barti imtixaanka ahayd oo ciriiriga ahayd oo qolka 300 oo qof laisku gaarsiinayay uu dib iigu soo celiyey. Qoorqoorkii oo jiifo aa la ii keenay. "War CK, war maxaa ku soo celiyey? War asxaabta kale meesha kale xagga raaxaday joogaanaa," dhahay. "Meeshaas meel raaxa waaye, jawi waaye, candhuufaa lagaa qaadaa, adreeskaagaa lagu weydiinaa, cabirkaagaa lagu weydiinaa, kabacdi maalinta ku xigta ama maalinta kusii xigta basaa ku qaadaya, adreeskaa lagu diraa." Meesha adreeska lasaga diraay aa laga soo celiyaa dhahay. Ninka askariga ee magaceyga yeeriyey ee keliga isoo celiyeyna, failka waxaa ugu dhex jiraan dhahay sawirkeyga YouTube-ka. Qoorqoor wuu naxay, madaxuu gacmaha saarta. "War saaxiibow, saasay dheheen." "Wallaahi bilaahi," aa dhahay, "waa ku jiraa walaalka." "War adaha iswaalan," uu dhahay, "saaxiibow, isdeji, nimankan way ku wareysan doonaan, waxay ku weydiiyaan ka jawaab." "Brother, waa ogahaan," ku dhahay, "ani indhabeel ma ihi, 100 interview horaa usoo maray, tartiibkayga miswaalayay, waxay dhahaana arkaa." Abuu meesha CK ha loogu aamuso. 14 beri CK meeshaa kugu jiro. Dadkii aan kasoo tegey uu Nigeriaanka ku jiray, tiimka kale aan kasoo tegey oo kii aan isfeereyna uu ku jiro, Nigeriaanka uu ku jiro, asxaabtii aan kasoo tegey meeshaan dib hay ugu imaado oo way soo boodayaan mogta. Markay soo boodeen Nigeriaanka iyo kaa isfeerna iyo tiimka kasoo tegey iyo Naasir Yare iyo meeshaan may ugu imaanayaano? Waa ay ugu imaadeen, saacaday joogeen, waa la wada, meesha kalea loo diray. Qoorqoorkii 4 maalin markuu ku jiray, interview usoo dhacay. Macnaha tiim kastoo imaado, laba qof ama saddex qof aa laga reebaa oo interview marayaan, kabacdi la fasaxaa. Dadka qaarna markay saas u imaadaan, horaa laga fasaxaa, adresyada loo diraa, warqad maxkamada waxaa la siinaa waqti dheer eh. Marka markasta dadka meeshaas soo galo, dadka la reebo oo interviewga maraan ayaa ka fiican dadka la fasaxo, waayo qofka halkan interviewga ku maro, markii banaanku u baxo, qofkan kale waa ka dhow yahay inuu kiiskiisa dhammaado. Laakiin kuwa markay saas usoo galaan la iska fasaxo, 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib a waxaa loogu wacaaba interview. Mar kasta marka haddii lagu reebo xabsigaas inta soo geshid, haddii dadka lagaa reebo oo lagu dhaho intaa process ku maree, wax ma kaa haleysno, adkeyso. Bil ama bil i bar ama 2 bilaa laga yaaba inaad ku jirtid. Qaarkood 4 bilay ku jirayaan, ayagoo sharciga watayba meeshaas kala baxayaan. Marka haddii meeshaas adiga lagu dadka lagaa reebo, ha cabsanin, jag waaye. Intaadan soo aadin oo soo boodinna, interviewgaaga sii diyaarso. Saaxiibkay Qoorqoor waa loo wacay 4 beri kabacdi, interview soo maray, waa la wareystay. Asii yar kaloo Soomaaliya oo nala socday oo xaaskiisa la socotay, xaaskiisa waa la diray, asa waa la reebay, asna interview laga qaaday. Labadooda meesha igu wehelinayeen iyo Soomaalida kale oo meesha imaaday. Waxaa igu calool xumo badneed oo calool xumo zaaid igu ahayd saaxiibkay Nigeriaanka markuu meesha igu soo galay, aan is aragnay, aan u sheegay, aan dhahay, "Saaxib, waa lii haayaa umaleynaa, sawirkeyga YouTube-ka ninka failka ugu dhex jiray waa ku jiraa umaleynaa." Suuqana maxaa xan ee ku jirtay markaa aan soo boodeyna habeenkii oo TikTok iyo waxaas aan ka arkaya, CK waa la dacweeyey, migrationka wax loo qoray iyo waxaasna way ku jirta, ma ogtahay? Marka ani waa yaabanahay, ninba kow boqol kuu talisa. Mar waxaan isleeyahay, nin waxaan la sheegaya maa dhab eh? Ninkan suu sawirkaaga YouTube-ka kusoo helay? Waa yaabanahay. Marka calool xumo maahan oo habeen kasta team Soomaaliya cusub waa imaanaya. Oh my God, markay saas soo galaan, CK miya qofkaas? Iyaga dhan way wada imaanayaan, 30-kooda qof ay kusoo boodaan ama 15-ka qof ay kusoo boodaan, way ii imaanayaan, way islaamayaan, "Saaxiib, jawigaaga ka waran? War nin warkana sii haye." Isla markii Kuwii ani meesha iiga baxeen aa magaalada sii geliyeen in ani liigu dhegay xabsiga ku jiro. Marka TikTokna way wareegeysaa. Tiimka kale imaanayo markaan ku jiro one week oo week labaad ii galaya ii sheegayaan oo dhahayaan, "War CK, waa lagugu dhegi, waa maqalna walaalkey, weli meeshaan baa ku jirtaa, TikTokaa laga sheegaya in lagugu dhegi, yaa warkana si." Alxamdulilah dhahanihow, tartiibkeyga waa kasoo bixi doonaa. Laakiin dhalinyarada kulli dhalinyaro fiican ay ahaayeen. Mar kastoo salaada aad tukano waa ii duceyn jireen, "Ilaahay kuu fududeeya saaxiibkii." Calool xumo maahano, habeen kasta tiim aa kugu dul imaanayo, cabaar ka bacdi magacoodaa la yeerinaa, waa kugu dul baxayaan, adigu waa soo fadhisaa. Qoorqoorkii saaxiibkii ahaa 5 beri ka bacdi waa iga tagay. Mar kasta tiimka imaado aa la qabsanayay, haddana waa iga tagayaan, tiim kaloo imaadaa la qabsanayay. Marka dambe waxaan isla qabsanay yar Gambiyaan ahaa, laakiin dagaala isku baranay. Meesha markaan muddo ku jiray waxaan isfahanay ninka meesha dhan haystay aan isfahanay oo Afrikaan ahaa. Yacni gedigood meesha caanaa ka noqday, YouTube star la dhahaa, waa lii wacaa. Askarta maalin Ilaahay keena banaankaa la isaaraa. Soomaalida imaado maaskii ii xiraayaan, waa u kala turjumaa. Soomaalida qaar Ingiriis marku hadlayna dhahayaan, maaskiyaa lii xira, waa u kala turjumaa. Maanta igu qosolka badneed, maaskiga ma haysanin, gabar aa da' yar sheegata. Marka aan indhaha loo shiidinaya lahay, ma jirtid, banaankaa lai soo saaray. Marka, "Where's YouTube star? Come my friend, noo kala turjun qoftaan." Bilaa maski ahaa. Gabadhi markay aragtay waa isku naxday, gadaalay u durugtay, indhahay taagtay. Askarigii wuu fiiriyey, markaas wuxuu dhahay, "Waa garatay miya, this Somali YouTuber?" Way aamusta, may jawaabin. Cabsan caadi waa ku dhahay, nimankaa inaa YouTuber ah way ogaadeen. Ha waa aqaanaale iska dheh, ha waa aqaanaa dhahday, madaxay ruxday. Gabadhi waxaan ku dhahay, da-deeda marka lagu haystay, haye, waxaa ku dhahay, da-daada haddaa isubtid caadi waay, waxbana ha cabsanin, mar kastaba gurigaaga waa lagu diraa, niyadda u dejiyey. Anyways guys, meesha saa ugu jiray oo Soomaalida intay imaado iigu dulbixaysay, ana ma iska waaleynin. Marka mar kastaba aniga niyadda waxaan ku haystay, haddii sheekada ay adkaatana meeshaan ka imaaday tartiibkeyga inaa ku noqonayo, haddii kalena la ifasaxaayo familkeyga aan u tagaayay, abtigey aan u socday, ehelkeyga. Mar kastaba ana niyaddeeda waa deganeed, ma iska waaleynin, waa baashaalay. Marka dambe xariif Gambiana imaaday oo hadda ka hor waagii Donald Trump intuu imaaday la tarxiilay, indha adeegiisa soo laabtay meesha. Markaasaa kuu sheegayba, aniga tookadan firaashaa lii keenay maadaama meesha muddo ku jiro. Askartoo dhanna waa isbarnaba. YouTube star mar kasta isbedelayaan shaqada, midki soo galo, aw YouTube star ku dhaa, wuu soo galaa, kaale banaanku ii bixinaa, wareysanaa. Waxaa Ilaahay iisoo diray marka ninka meesha haysta oo nin madow ahaa oo raggeedii ahaa, xitaa cunto intuu banaanka kasoo gaday markaan 10 beri gaaray, cuntuu banaanka inta kasoo gado uu soo galo qolka soo galo, farta ii taago, YouTube star, uu banaanka ii bixiyo, uu cuntada isiin jiray, no chicken, hamburger, Coca Cola. Ninkaas Ilaahay iisoo diray.
Sababtoo ah meesha cuntadeeda aaday u xun tahay, cunug 3 jir cuntihiisa lagu siinaa, abuu.
Meesha markaan muddo ku jiro 14 beri, xariifka Gambiyaankan kuu sheegaya hore loo tarxiilaa imaada. Habeen anoo hurdo, firaashkayga misku dayaayo inuu jiido, waa ku soo kacay saaxiibka, xabadkan ka qabtay, waa kala tuurano, waa ii soo rogaal celiyey, waa igu qabtay, waa ku qabtay, dhacdaan isku dhignay nunub, dadkii aan iskala dul dhacna, Turkida iyo wixii jiifi aa lasoo wada kacay, boliisaa soo gala, waa nal kala qabtay labadeena. Ani meeqaan ku jiraa? 14 beri. Ninkan wuxuu ku jiraa 3 habeen. Isla marka asaa indhaha loo shitano, kan indhaha u shidanayana waa isnaqaanaa, wuu ogyahay inaa muddo ku jiro. Anuu i imaaday, "What happened, YouTube star?" Ninkan waxaa iri, anoo jiifo firaashkayga wuxuu rabay inuu iga jiitano. Waa loo tegay, indhaha loo shitay. "Waryaa, 2 habeen ma joogtidaa," lagu dhahay, "ninkan 2 weeks uu joogaa, agtiis ma mari kartid, waana qaldantaa," lagu dhahay. No, haddaa iswaashid kiiskaaga wuu adkaanaa. Xariifka uu i imaaday, wuu i raaligeliyey. Soomaalida saaxiibaa la ahay. Waagii horaa nin Soomaaliya waxaa meel iskula xirneen 2 years, waa lay tarxiilay, Gambia waa soo noqday. Indha adeeg badnidaha dhahay, adoo lagu tarxiilay maaba soo laabatay bahaayo uu dhahay. Marka sorry uu dhahay saaxiibkii. Ani aswaa isfahanay, saaxiibbaa noqonay, Muslim ahaa, waa isla tukan jirnay, waxaan isla cuni jirnay, dadkaan iska dhaweysanay. Xariif Ethoobiyaana haddana la ii keenay, indha bubuuran. Xariifka Etoobiyaanka la ii keenay Sweden inuu ka imaadaa kusoo baxday. Habeenkii 13aad markay ii gelaysa, Etoobiyaankaa lala baxay. Waxaa la lahaa, "Swedenaa ka imaaday, meeshaan saxiix waa lagu celinahaa," lagu dhahay. No, adreeska Sweden sheeg. Wuu sheegay. Deportation aa tahaa, lagu dhahay. Qolkuu nagu soo laabtay. Interviewga maxaa lagu dhahaa? Dhahan deportation waa lii ogaado, dhahay. No, OCK aa tookadan loo wacay. Marka interviewga OCK aa interviewga loo wacay, waa waxaan u baahnaa, because meeshaan waxa la ii keenay oo dadkayga laga soo reebay 14 beri ilaa hadda liima sheegin. Interview aa lii wacay, waa meeshaan ku ogaan doono wax dib liigu soo celiyey. No.